Ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhaxeeya degaanada.
Hadalkan maanta ee Xasan Sheekh Maxamuud, 90% waxaan ogahay inaanay dadku fahmin halka ay waxyaalaana. Nin xogagaal ahaa ama in badan hawshan la soo socday ayuunbaa wax kala soo bixi kara. Arrinka halkan ku jiraana waa arrin cajaayibadiisa leh oo markaan iminka tooshka kugu ifiyo ee aan hadba angal kaaga soo ileeyo aad waxa weeyaan la tacajabi doonto. Halka laga shaxayo iyo halka la isla marayana aad waxa weeyaan si dhow ula socon doontid. Qodob ballaadhan baan kaga hadli doonaa arrintan cajaayibka leh ee hadalkan Xasan Sheekh Maxamuude maanta ku duugan, horena uu ahaa qorshe looga shaqaynayay in badan. Bal qodobkaa ballaadhan baan kaga hadli doonaa halkaa iyadaa. Muuqaalka share garee, kusoo biralkeena YouTube haddaad ahayd bad hore ku xidhnaydna, aad iyo aad baad umahadsanta. Waayahay, aynu bal ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu hadalkan aad bilowgii kusoo daawateen jeediyey. Waxaanu ka jeediyey golayaasha halkaa iyo Xamar ee sharci dejinta. Golayaasha uu maanta ka hor hadlay, muxuu uga hor hadlay ee hadalkaa ku kalifay inuu golaha la doonto? Hadhow waad ogaan doontaa markaan wax badan kuu faahfaahiyo, laakiin waxaan doonayaa inaad sii haysato bal hadda calaamad su-aasha inay kugu sii dheganaato. Hadalkan maanta uu jeediyeyna iyaduna halkuu ku jahaysan yahay, waxaan doonayaa iyadana inaad bal hadda waxa weeyaan calaamad su-aal usii haysato. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlay. Waxa uu hadlay nidaam cajaayibadeeda leh oo aada looga soo shaqeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud maanta qodobo dhowr oo fara badan ayuu ka hadlay. Waxay khuseeyeen xagga iyo Soomaaliya, waxna waxay khuseeyeen Somaliland. Bal haddaba qodobka Somaliland khuseeyey ayuu ahaa qodobka loo socday ee hadalkaba loo bilaabay, halkaa looga hadlay. Waxa looga socday aanu soo noqdo mucda iyo hadalka iyo waxa weeye nuxurkana aanu soo daadego. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay bariga Sool, waxaanuu ku hadlay meesha uu ugu yeedhay Waqooyi Bari, waa Laascanood iyo bariga Sool meesha uu ka hadlaya. Halkaa iyada ah dhowr arrimood ama dhowr angle buu iska taagay. Dhinaca koowaad uu iska taagay waa dhinaca nabadda, oo wuxuu ihi: nabad qaata oo la qaata deriskiina ama maamulada deriska idinla ah, oo Somaliland iyo Puntland ka wado. Dhanka oo kale maxaabiista ayuu xaggooda u soo noqday. Maxaabiista ayay hawshu ku hoos hullaabantay. Wuxuu ihi maxaabiista iyada ah, Soomaaliya maxaabiist ma kala haysan jirin, weliba waa la isbaashiri jiray oo Ilaahay kuma daraado waa la isu gurin jiray. Dadka maxaabiista waxa weeyaan hablaa la siin jiray, marka dambena waxaabay noqon jireen nabadoonno iyagoo ka shaqeeya nabadda oo dadkii is haysta, isagoo markaa beeleeyey halkaa labada beelood ee is haysta u kala dab qaada oo waxa weeyaan nabadooda ka shaqeeya. Halkaasuu istaagay. Maxaa haddaba halkan ku hullaaban? Aan horta dib ku celiyo. Dhowaan goor la waraystay waxa uu sheegay Somaliland iyo Soomaaliya inuu u socdo negotiation ama gorgortan ama wada hadal ama wada xaajood, hadba si aad u garanayso, inay ka wada xaajoonayaan maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo maxaabiista ku xidhan Hargeysa in laga wada xaajoonayo. Yaa lagala xaajoonaya? Waxaa lagala xaajoonayay Soomaaliya, oo Soomaaliya ayaa ka arriminayay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa lagala xaajoonayay. Maxaabiista lagala xaajoonayaana xaggay ku xidhanta? Waxaan doonayaa halkan inaad wax badan ka fahanto. Maxaabiista lagala xaajoonayo uu sheegayaa waxay ku xidhan tahay gudaha Somaliland. Maxaabiis waxay ku xidhan tahay Hargeysa, maxaabiisna waxay ku xidhan tahay halka iyo Laascaanood. Labadii meeloodba waa Somaliland. Haye, marka Laascaanood ma cid kala haysata waa reer Somaliland ahayn? Iyadana waa maya. Maxaabiista Hargeysa ku xidhan waxaa haya reer Somaliland, maxaabiista ku xidhan halka iyo Laascaanoodna waxaa haya reer Somaliland. Dhammaan waa reer Somaliland dadka hareeraha ku kala xidhan. Cidda ay u kala xidhan yihiinna waa reer Somaliland, dhulka haddana ay ku xidhan yihiin waa wada Somaliland. Qodobkaasi ma kuu dhadhac? Maxaabuusku halku ku xidhan yahay waa Somaliland, maxbuusku waa reer Somaliland, ka haystaana waa reer Somaliland, dhulkuna waa Somaliland. Intaasoo arrimood ma kuu dhadhacda?
Yaa haddana lagala xaajoonayaa buuri? Waxaa lagala xaajoonayaa Soomaaliya oo aan shuqul ku lahayn. War qodobkaa isaga ahay ma idin muuqda? Waayahay, halkaa haddaba marka ay taagan tahay, hore markii la wareysanaye afka Ingiriishka lagu wareysanayu ku hadlayay, intaasuu sheegay: "Waanu wada xaajoonaynaa, gorgortan iyo wada xaajood iyo wada hadal baa noo socda," buuri Somaliland. Waayo, qodobkan waa isla garan. Haddaba hadalkan maanta maxaa ku hoosu laaban? Sida la wada socotaan, dhowaan doorashaa ka dhacday halka iyo Laascano, Firdhiyaana dib ugu soo baxay. Waa muhiimaddii hadalka, u fiirso. Firdhiye ayaa dib ugu soo baxay. Muddooyinkan soo socdana waxaa la doonayaa in la caleemo saaro. Caleemo saarka Xasan Sheekh Maxamuud baa doonaya inuu kasoo qayb galo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu kasoo qayb gelayo, hore waxaad ula socoteen Xamse Cabdi Barre markii uu yimi halka iyo Laascaanood inuu ka kaxeeyey maxaabiist reer Somaliland, calanka buluugga loo xidhay, Xamar laga dejiyey. Qodobkaa isaga ay hore waa idinku dhaadhacsanaayo, waad la socoteen. Waayahay, ninkii Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku soo socdaa Laascaanood. Laascaanood waxaa ku xidhan maxaabiistii Somaliland ee ciidanka ayada halkaa ka dagaalamaysa. Sidoo kale halkan maxaabiist reer Somaliland oo u badan baa iyaduna ku xidhan. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaa uu maanta iska horreysiiyey waxay ahayd message ama fariin uu soo dirayey. Oo fariintan yaa loo dirayey? Fariintaa waxaa loo dirayey dadka bariga Sool ku dhaqan ama dadka bariga Sool degan ayaa loo dirayey. Waxaanay ahayd fariin la iska soo horreysiinayay oo Xasan Sheekh Maxamuud iska soo horreysiinayey. Oo Xasan muxuu fariintan uga dan leeyahay? Waa su-aal aad isweydiin karto, iyadana jawaabteeda haddaad halkan ka helaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu maxaabiista Somaliland ee halkaa ku xidhan isagu kaxeeyo oo uu halkaa ka sii daayo. Maxaabiista iyadana waad ogtihiin inay nimanka iyaga ah isku ilaalinayaan oo ay protection ka dhigteen ama waxay isku ilaaliyaan ay ka dhigteen ama nidaam resistance oo ay isku difaacaan ay ka dhigteen. Waayahay, Xasan wuxuu doonayaa maxaabiista ah inuu kaxeeyo oo uu Xamar ka dejiyo, calankii buluugga halkaa looga xidho, Xamar laga dejiyo. Xasan Sheekh waa siduu ku socdo. Iyadoo ay sidaa tahay, si haddaba loo eego dareenka dadka ama dareenka dadka bariga Sool ku nool, ayaa message maanta loo diray. Oo messagekan xaggaa laga soo diray? Su-aala hore waa aniga kuri sii hayso. Xasan Sheekh Maxamuud intuu golayaasha hortagay uu maanta khudbad ka jeediyey. Muxuu golaha uga jeediyey khudbaddan? Wuxuu doonayey inay indhaha caalamka iyo indhaha dadka Soomaalidu meel kastoo ay ku nool yihiin inay soo jiitaan oo ay soo jiidato, oo khudbaddani ay noqoto mid saamayn leh, maadaama golayaasha laga horjeediyey in dad fara badan yidhahaan maxaa meesha tan halkaa lagu doortay oo ay u soo jeestaan. Messageka looga dan lahaana waa halkaa message. Xasan wuxuu doonayaa markaa maxaabiista inuu kaxeeyo oo uu yidhahdo maxaabiista ay sii daayey. Hadalkan maantana waa hadal lagu eegayo dareenka dadka. Hadda labadaa qodob ma fahanteen? Inuu maxaabiista kaxeeyaa buu doonayaa, messagekana waa in dareenka lagu eegayo dadka bariga Sool ku nool iyo dadka kale reer Somaliland ba in lagu eegayo. Qodobkaasi waa kuu dhaadhacay. Haddaba Xasan muxuu ka damacsan yahay ama maxaa faa'iido ugu jirta in maxaabiista Somaliland ee halkaa ku xidhan intuu dhulka Somaliland yimaado inuu haddana kaxeeyo oo uu haddana waxa weeyaan Xamar geeyo, calankii buluuga ahaa halkaa loogu xidho? Maxaa faa'iidee ku dhex jira? Waa su-aal aad isweydiin karto. Arrin weyn baa halkan ku dhex jirta, maadaama oo Somaliland baryihii ugu dambeysay garaafkeeda diblomaasiyadeed iyo garaafkeeda ictiraaf raadineedba kor u kacay. Xasan wuxuu doonayaa halka kan inuu fariin ka diro. Fariintaa uu gudbinayaa inay noqoto dadka halkani Somaliland berigeeda ku nool ma ogolo Somaliland, waana taa anigu aan joogo, maxaabiistiina waa kuwa aniga ii igmaday. Dadkani waa dad Soomaaliya doonaya, dhulkuna waa Soomaaliya. Inta doonaysa inay meel u baxda iyo inta Somaliland ka sheekaynaysana waa in iska tirayaan. Waa qodob hadda ma la socotaa? Qodobka labaad iyo aragtida labaad ee meesha ku jirtaa waxa weeye, maxaabiista iyada ah marka la kaxeeyo ee Xamar laga dejiyo, kuwan kale Hargeysa la joogana la yidhaha Xamar baa laga dejinaya. Haddaba u fiirsada, labada ciido labadaba Xamar baa laga dejinaya marka, oo maadaama iyagu ay halkaa ku haynayaan, waa kuwa Somaliland joogana ha la sii daayo, oo waxa weeyaan amarkii Soomaaliya ha shaqeeya kii Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi marka ay shaqayso, fariin labaad baa halkaa ka gudbaysa. Fariinta la gudbinaya maxay tahay? Haddaanu nahay dadkii Soomaaliyeed, haddaba fiirsa, haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed, waxba iskuma hayno, waa nagaa maxaabiista isu sii dayeyna, waa nagaa gorgortanka ku jira.
Waxaan isku haynaa waa wax yar, walaalayaal, annagaa wada hadlayno. Horena wada hadal baa noogu furaa. Hadda adduunkaa loo diraya, dhegeysta, horena wada hadal baa noogu furaa, iminkana wadinkaa arkayo waxbaba naguma kala xidhna, annagaa hawsha iyada dhammaysanayne, dib nooga joojiya arrimahan iyo ictiraafkan iyo waxa kan aa wadaan. Dad ishayamanina, dad walaala oo aan kala tegi karin oo sinaba aanu kala maarmi karin baanu nahay. Waa fariinta kale la dirayo. Hal qodobna waa idinku daraya. Qodobkan idinku darayaa waxa weeye, adduunka iyo beeshii caalamka iyo adduun weynihii oo dhani maxaabiistana la sii daaya buu leeyahy. Halkaa iyo Firdhiye iyo nimanka beriga Sool jooga cadaadin baa lagu saaraya. Intaa waxaa leeyahay sii daaya maxaabiista. Somalilandna, Somaliland inta kalena waxaa lagu saarayaa cadaadis baa lagu saaraya. Maadaama cadaadisyadani jiraan, si Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato, Ilaahay kuuma daraadee, halkaa uu koobka iyo guusha uga qaato ayuu filinkaa u wadaa. Sawir kale haddana meesha ku jira. Aragtida labaad, aragtida saddexaad aan kutusaye, sawir kalea meesha ku jira. Hore waraysiga wuxuu ugu sheegay dadka reer Somaliland ama madaxda reer Somaliland inay maamuli kari waayeen dhulkii Somaliland dadka degan oo ay qabiilooyinka iyo beelaha isku maamuli kari waayeen. Wuxuu sheegay waraysigaa hore inay Soomaaliya tahay, isagoo Somaliland ku daraya marka, inay Soomaaliya tahay beelo ama clans ay tahay, beelaha iyada ah, beelihii Somaliland deganaa markaa in madaxdii Somaliland ay isku maamuli kari weyday. Fariinta labaad ee kale u dirayaana waxa weeye, maadaama ay isku maamuli kari waayeen, haddana waxa ay maamuli kari waayeen inay maxaabiista labada dhinac ku xidhan isu sii daayaan oo ay kuwa xaggaa jooga ku qanciyaan in la sii daayo maxaabiista. Muddada intaa laga 2da sano ka badan bay xidhnay. Maadaama intaa ay xidhnayd, lama sii eegan kara, anaa dhexdhexaadinaya oo dhex gelaya, anaa labada dhinacba maxaabiista ka sii daynaya. Markii hore way maamuli kari waayeen oo waa la isku maamuli kari waayey. Mar labaadkana maxaabiista waa lagu qancin kari waayey in laga sii daayo Laascaanood. Anaana ka sii daayey oo Xasan Sheekh Maxamuud ah. Kuwa kale Hargeysa joogan anaa ka sii daayey. Labada dhinacba way ogol yihiin. Haddaba fiirsada, labada dhinacba way ogol yihiin. Qolada xaggan unbay wax yar inoo dhexeeyaan, hawsha annagaa dhammaysanayna, adduun weynow naga dhex baxa. Waa fariinta la dirayo maanta. Haddaba dad fara badani may fahmin hadalka diblomaasiyadeed ee ku lifaaqnaa arrintan. Waa arrin aada u xasaasiya ama sensitive u ah. Maadaama ay arrintaas sensitive tahay, madaxda Somaliland waxaa looga baahan yahay meelaha laga shaxayo iyo halka laysla joogo inay fahmaan, qodobka laga ciyaarayo iyo halka bointigu yaallo iyo halka kubaddu taallo iyo garoonka lagu wada ciyaarayaa kuu yahay iyo inuu bire leeyahay iyo inaanu lahayn iyo tuushka sida loogu baxayo, garsooraha dhexdhexaadinayaa kuu yahay, inay ogaadaan oo ay hadda ka fekeraan arrintaa iyada. Halkana waa la iskala ciyaaraya, maseejyaa la diraya, dareenka dadka la eegaya. Dhowaana waxaa arki doontaan, weli may imanin, marka uu Xasan Sheekh Maxamuud iman doono, waxa weeyaan la iclaamiyo, maseejya horaa lasoo diri doonaa. Maseejyadaa waxaa la eegi doonaa dadka kale reer Somaliland bal hadda siday uga falceliyaan. Hadday falcelintoodu noqoto mid hooseysa ama negativekoodu bato oo positiveta ay u badato, Xasan Sheekh Maxamuud iska daayo inuu beriga Sool iyo beriga Sanaagba ka soo dego, waa la arki doonaa. Iyaduna waa arrinta taasoo hawsha iyadaa waa la wadaa, waana fariimo la isu soo dirayo. Madaxda Somalilandna waxaa looga baahan yahay inay iyaguna bal hadda halka la isla marayo garoonada lagu wada ciyaaraya kuwa ay yihiin wax ka ogaadaan. Qodobkaasina wakaa.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somteshna waa isaga oo Telesom ah.